Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo oon wax ka iraahdo gabadhii Malyuun Rooble ahayd iyo Mukhtaar odaygeedii furay ee la yiri wiil buu ka dhalay. Wiilkana aanu u jeedno iyadoo gaari ku riixanaysa Sweden maalin ay maqaaxi joogtay, oo maqaaxida intay wiilkii ka dhaqaaqday oo gaarigii ku jira busheerkii ay ka aaday dhinac kale oo waxay iska iibsanaysay. Marka runtii gabadhaas iyo ninkaasay isu fureen, ninkaasoo hadal hayo runta rag kama nixiso. Waxa weeye gabadhaas ninkaas suu u furay ma uu soo hadal qaadin gabadhaas, kamana uu soo hadal. Hadda ka hor markii uu ka hadlayna waanu ku wada yaacnay, waa la dagaalanay annagoo dumar ah oo dumarka Soomaaliyeed oo dhan ah oo aan qabiil lahayn. Iban rag badan ayaa u hiiliyey oo aan qabiil lahayn, Soomaaliya oo dhan ka kooban, waayo hadalkuu ku hadlay hadal fiican ma ahayn. Balse gabadhii iyo ninkii waa kala tageen, waa kala dhaqaaqeen. Dad kala tegina dee waxa weye ilmaha uunbaa ka dhexeeya, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Gabadhii ninkii waa ka hari weyday, 24 hours way caayaysaa, 24 hours way ka hadlaysaa, 24 hours ay soo gasho online hadalkay hadasho ee koobaad, kelmadda koobaad ay tiraahdo, kelmadda ku xigtee labaad waa Mukhtaar. Marka I think gabadhan way jeceshahay ninkan, way ka samri la'dahay, way ka hari la'dahay. Waxa weeye isheeg, way rabtaa weli, sababtoo nin naag, maxaan ku rahaa, nin naag aan rabin kama hadli lahayn, ma ibaacsan lahayn, waxna kamay sheegteen, danaheeday qabsan lahayd, dooxadaasay mari lahayd. Laakiin gabadhani ninka way rabtaa. Waxaanu aragnay xataa behaviorkeedii inuu isbedelay. Malyuun markii uu furay Mukhtaar waxay bilowday inay timaha banaysato, waxay bilowday inay xijaabka iska dhigto, iska tuurto. Waxay bilowday last time ugu dambeysay iyadoo surwaal iyo T-shirt kaliya xiran oo niikinaysa, gurigeeda ka dhex niikinaysa. Marka gabadhii runtii waxaan dhihi karnaa way waalatay, khalaas khalaas ka dhigtay. Marka nin guursaday oo naag guursaday oy og tahay oo xataa ay, maxaan ku iraahdaa, la socoto inuusan rabin una jeedo inay isu waasho, khalad, khalad weeye, khalad aada u weyn weeye. Waxa weeye runta ragga kama nixisaa la yidhi, ceeb run sheeg waa ceeb sheeg baa la yidhi. Aniga runta iigu imaada Soomaaliye, xaq bilxaq baa la yidhi. Gabadhaas waa u hiliyey runtii, laakiin maanta uma hilinayo. Sababtaan ugu hilinayo waxay tahay, waxaan arkay ninkii oo cabanaya oo leh gabadhaas ammaanan kala ahay, way idayn la'dahay. Waa runtiis, waanu arkaynay annagoo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ujeeday, maqhraati bay ka tahay. Waxa weeye waa ka hari diiday gabadhaas ninkaas, way dayn diiday, hadalkiisa way joojin diiday. Intaa waa haysataa, waa ku rarantahay, intaa waxbay ka sheegaysaa. The last game hadda maxay noqotay inuu yidhaahdo, waxaan arkay isagoo leh ilmaha yar inaan dhalay iyo in kale yaa og. Ilmihii yaraa ayuu muran gelinayaa, isagiina waa khalad midaas. Hadduu yeesho ceeb ka weyn miyaa jirta? Mukhtaaro, ilmahaaga yar ha iska xaaraantinimayn, cuqdad ha gelinin. Ninkan waa nin rag ah, berri wuu soo weynaanayaa, wuu kula xisaabtami doonaa. Haddaad yeelato, maxaan ku raha, DNA-ga inta lagaa qaado aada yeelato, aabba u noqoto, beri cunugaas cuqdadu kaa qaadaya, berrina wuu kula xisaabtami doonaa yowmal ayaam. Ogow, waa nin rag ah. 100 qiso ayaanu aragnay annaga oo tan oo kale ah, oo odaygii dhalay ilmaha balaaya ka raacda iyo nabsi, oo intii kaleo dhan intay ka dhaqaajiyeen uu usoo haray kii yaraa ee uu nabcaa, ee uu ka cararayay, ee uu dhahaa anigu ma dhalin, uu mutay isagii.
Kii yaraa uu ka tegay inuu noqday kii ugu fiicnaa reerkoo dhan, kii, maxaan ku idhaahdaa, ugu anfaca badnaa, kii ugu activesanaa, kii ugu geesisanaa, kii ugu sharaf badnaa, kii ugu maalka badnaa ayuu noqday. Adduunku waa harkaa wareega, waa waxaa weeye waa meerto adduunku. Marka ilmahaaga yar anigu waxaan ku dhihi lahaa, saqiirka dembi ma laha. Haddii aad dhashay, saad u sheegtay markii hore, gabadhan waa qabtay waana dhasha cunuga saad sheegtay, maantana waxaa leedahay inaan dhalay in kala shaki baa iiga jira, DNA baan rabaa inaan qaado. Marka I think aniga waa ila qaldan tahay midaas. Ciil baana kaa keena saad sheegtay. Waxay maalin walba kuusoo kiraysataa, aad tiri, waxay iisoo kiraysataa reerahooda oo rag iyo dumarba leh baa lay caayayaa baa tiri. Waxaan leeyahay reerka ay ka dhalatay haddayba yihiin social media balaayaa ku jirta oo dadka isku dirta, shaydaamaa ka buuxa, shayaadiinul insi baa ka buuxa, qabiil kasta iska dhiga, waxaa ku jira jirjiroolayaal kolba qabiil noqda oo beentood ah oo isku dira ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aniga waxaan dhihi karaa waa dadkan social media ku jira, farakudhiglayaal ha ahaadaan, kuwa YouTube-ka ku jira ha ahaadaan, iyo TikToka kuwa ka hadlo 24-ka sac qabiilka ka hadla ha ahaadaan, waa shayaadiin Soomaali loo soo diray, Soomaali 30 sano baaba'sanayd raba inay dhulka sii gashaan. Waa basaasiin. Soomaalinimadooda hala soo hubiyo. Soomaali saxa ma ah. Mar horaan sheegay aniga, yaa qaar badan ayaan shaydaan u bixiyey. Marka waxa weeye kolley gabadhaas wuxuu ka sheegtay reerkooda inay ku dhegan yihiin, 24-ka saac caayayaan reerka. Hadday jirto oy run tahay oo caayayaan ninkaas rag iyo dumar, wareedha, nin naag rabto, waxaan leeyahay naag ninay rabto iyo ninka lama dhex galo. Ceeb, ceeb, dhaqan ma aha waxaas, dhaqan xun weeye, dhaqan ka xun ma jirto. Naag ya idin hogaamin. Nin furay naa ka hara dhah, ka u sheega, dhaha ka har ninka, maxaa ku daba dhiga, hana ceebayn dhaha. Annaga waa maxay ninkii furay inay daba joogto, weliba idinku dirto oo meegaga idinkugu dhiibto oo tiraahdo kaalay caaya? Hadday runtahoo jirtaba waa ceeb. Naagta shalay iyadaa ninka wadatay, maantana way kala tageen. Edab u fariiso dhaha, meel gabadhiina la hadla, edab u yeela iyo akhlaaq, ka fariiso meesha dhaha, ninka islaameed daa dhaha. Ma ahane inaa idinka ninkii caydaan xididkiina ahaan jiray. Yaa naag baacsanaysa? War naagta cesha oo naagta edab u yeela oo naagta akhlaaq u yeela oo ka fariisa dhaha. Ninka islaameed wuu ku furay, is done, is done. Why aa u daba joogtaa? U sheega runta, ma ahana inay idinku dirto. Ceeb weeye, ceeb, ceeb calaykum, wax fiican ma aha. Ka xishooda ninka islaameed, ha caay kuma lihidin. Naagtan way kala tageen, way kala tageen. Why aa loo caayayaa? Why, what for baa loo caayayaa? Ani waa ila khaldan tahay arrintaas runtii, waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Marka naagtan anigu waxaan dhihi lahaa, maxaan ku idhaahdaa, ninka ka fariiso. Anigana adviceka aan siinaya waxay tahay ninkan ammaan sii. Wuu ku furay. Naag weligeedaa la furi jiray, ninkana way isaga hari jirtay oo ceeb bayba ahaydba inay ninka soo hadal qaado gabadhu hadduu furo. Ceeb, ninku furay lama soo hadal qaado, ninku furay lama raaraadiyo. Cirkaasuu isgeynayaa, kibir wuu kibraayaa, wax kaluu ismoodayaa. Markaasaa, maxaan ku idhaahdaa, wuu dhulka kugu jiidayaa, advantage uu kaa qaadanaya. Calm down, Milyuun Rooble, stop. Gabdhaha ha ceebaynin, gabdhahaad ceebaynaysaa iyo hooyooyinka iyo gabdhaha carmalada ah oo la furay ayaad waxaa ka dhigaysaa wax nimankii furay baacsanaya oo kale. Maxaad uga baahan tahay ninkan? Gabar yaraa tahay, dhalinyaro ah, qurux badan, waa helaysaa. Weli naag yaraa tahay, nin kale waa helaysaa. Ya marka ninkan ammaan sii, ka har. Ilmahaa yaraa idinka dhexeeya. Hadduu u imaanayo, welcome, ilmihiisa soo eego. Hadduusan u imaanayn, welcome, ilmahaaga hayso. Maxaan ku irahdaa, hadduu biilanayo, good. Hadduu biilan waayo, iska biilo. Maxaa jira?
Ilaahay kumaba badinba. Dowladda Sweden oo wax walba diyaar kula ah oo ilmahaaga kula korinaysa ayaad haysataa. Ilmaha qurbaha ku nool ee Yurub iyo Maraykan ku nool aabbayaal labaaday leeyihiin oo ah aabbaha labaada ee waddanka ay joogaan ay ku dhasheen. Aabbahaasaa koriya badana. Inta nin Soomaaliya korsata carruurta waa yar tahay oo lacagtoodii dhididkooda ku koriya, wallaahi waa yar tahay. Carabaha, haa, Carabaha wuu korsada aabbuu ilmihiisa, dhididkiisu ku koriyaa, dhiiggiisii dhididkiisay cunaan. Laakiin qurbaha Yurub iyo Maraykan ilmaha aabbuhu ma korsado, shaqana kuma laha. Hooyadaasaa la daalaa dhacdo korsata, dowladdaasna way u biishaa, aabbihii labaad bay u noqotaa. Marka isdejiya labadiinaba. Adiguna gabadha ha dhihin wiilka ma dhalin, ha ku xumaynin dadkaas, ha ku xumayn gabadhan ilmahaaga, dadkaas ha ku xumayn wiilkaaga yarka ah. Haddaad yeelatid ceeb iyo cuqdad way waxaas waad ceebaynaysaa cunugaaga, ilmahaagaa ceebaynaysaa, garac ka dhigaysaa. Tan kale cunugaagaad, maxaan ku irahda, cuqdad gelinaysaa. Biri ilmahan wuu koraaya, wuu weynaanayaa, maxaa samaynaysaa? Ma fiicna. Damage ha gaarsiinin ilmahaaga yarkaa maskaxdiisa. Mukhtaaro, Malyuun Rooblay, ninkana ka har. Wuu kaa cabtay, waa guursaduu yiri, ammaan ha isiiso, faraha iga qaado, dadka igu soo diraysa ha joojiso, iska daa. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.